Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxda Jubbaland iyo beesha caalamka oo kulamo la isku mari waayey ku yeeshay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo awood u adeegsanaya doorashada guddoomiyaha baarlamanka Puntland si uga hortago inuu halkaasi kusoo baxo shakhsi ka aragti duwan. Isbitaalkii Bardaale oo xirmay iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku tegay si uu qiimeeyo xaalada isbitaalka. Ururka Al-Sunna Waljamaaca oo ka horyimid dalab uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegtay in 21,000 oo qoys ay ku barakaceen fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, iyadoo hay-adda caafimaadka adduunkana ay war ka soo saartay dadka ku dhintay fatahaadaha. Dowladda Soomaaliyana waxay shir uga qaybgalaysaa wadanka Hindiya. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walbo aad dunida daafeeda naga dheehanaysaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada, soo tuko waajibka Alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo madax ka socotay beesha caalamka ayaa kulamo la isku mari waayey waxay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa kulan waxaa ku yeeshay madax ka socotay beesha caalamka iyo sidoo kaleete madaxweynaha Jubbaland iyo madax kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana looga hadlayay xaalada jahawareer ee ka dhalatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Madaxda ka socotay beesha caalamka ayaa Kismaayo horay ugula kulmay saraakiisha kasoo horjeeda Axmed Madoobe, waxa ayna kasoo qaadeen aragtidooda ku aadan khilaafka hereeye maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayay beesha caalamka ula timid qorshe ku aadan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka jira deegaanada Jubbaland, balse waxaa la sheegay inay isku mari waayeen madaxda Jubbaland iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta beesha caalamka. Wafdiga ka socday beesha caalamka iyo madaxtooyada sidoo kaleeta kulamo gooni gooniya waxay kula qaateen madaxda Jubbaland si ay uga xog wareystaan xaalada deegaanada Jubbaland, iyagoo sidoo kaleetana la filayo inay kulamo dheeriya la qaataan odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka si ay ugala hadlaan xaalada deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa ku gacan seeray dalabka beesha caalamka ee ahaa inay u dhaganuglaadaan dowladda Soomaaliya hadalada kasoo yeeraya, islamarkaasna dowladda ay la tacaamulaan si loo xaliyo khilaaf ka taagan, isagoo Axmed Madoobe sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan ay ku adkeysanayso in doorashadiisi ay ahayd mid xaaraana, taasoo uu sheegay inaysan ahayn wax soconaya xilligan. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay markaseeta soo dhaweynayaan hadday iyadu garowsato waxyaabaha looga baahan yahay ee maamulka Jubbaland xilligan uu u baahan yahay, oo ah inay la shaqayso dowladda dhexe islamarkaasna ay taageerto rabitaanka shacabka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa muddooyinkii dambeetay waxaa ka jira godoon siyaasadeed iyo xayiraad dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer kusoo rogtay, waxayna beesha caalamku doonaysaa inay soo dhammayso khilaafka ka taagan deegaanada Jubbaland, inkastoo la sheegayo in Axmed Madoobe uu ku adkaysanayo inuusan wax wadahadal la furayn dowladda Soomaaliya ilaa dowladdu ay ka aqoonsanayso maamulkiisa. Khilaafka ayuu sidoo kaleeta Axmed Madoobe iminka u muuqda inuu si weyn uga carooday dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ka wada qeybo kamid a gobolka Gedo, halkaasoo la sheegay inay ka abaabulayso doorasho kasoo horjeeda asaga laguna dooranayo madaxweynaha Jubbaland. Beesha caalamku waxay isku dayeysaa in xal waaro oo degdega laga gaaro xiisada Jubbaland, xaaladuna weli waxay u muuqataa inaysan ahayn mid la sahalsan karo, ayna suurtagal ahayn in xilligan la dhammeeyo, maadaama Axmed Madoobe uu iska diiday dalabka beesha caalamka ee ah inuu wadahadal la furo dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey usoo saartay habraaca doorashada ku-celiska ee deegaanada Jubbaland lagu qabanayo, taasoo iminka la filayo in gobolka Gedo lagu qabto, maadaama Kismaayo uu ku sugan yahay Axmed Madoobe oo ciidamadiisu ka arrimiyaan, halka Bu'aalana ay joogaan xarakada Al-Shabaab.
Ilaa iyo haatan beesha caalamku war kama soo saarin kulanka ka dhacay magaalada Kismaayo ee laysku mari waayay, waxaana la filayaa in kulamo kaleete ay u laabtaan si arrinta ay iskugu soo dhaweeyaan labada dhinaca. Beesha caalamka ayaa iyadu hore u sheegtay inaysan aqoonsanayn wax walba oo kasoo baxa doorashooyinkii Kismaayo xilligii la dooranayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa awood u adeegsanaya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland si uu uga hortago inuu xilkaasi kusoo baxo shaqsi ka aragti duwan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kula kulmay odayaal dhaqameed iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolka Sanaag, islamarkaasna ay isku heyb yihiin guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland, isagoo kala hadlay sidii loo soo dooran lahaa guddoomiye cusub oo xukuumadiisa taabacsan kana soo jeeda deegaanadii horey looga soo doortay guddoomiyaha baarlamaanka. Odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada ayuu u sheegay inay lagama maarmaan tahay in madaxtooyadu ay kala shaqeyso guddoonka baarlamaanka sidii loo soo dooran lahaa guddoomiye cusub oo aan xukuumadda dhibaato u keenin, mucaaradna ku ahayn. Odayaasha dhaqanka uu la kulmay madaxweyne Deni waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo horeyba asaga u taabacsanaa, waxayna hoosta ka xariiqeen, sida ay wararku sheegayaan, in xukuumadda ay door weyn ka qaadato guddoomiyaha cusub ee lasoo dooran doono. Puntland ayaa muddooyinkii dambeta waxaa ka jiray khilaaf ku salaysan kadib markii mooshin laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka, xilkiina laga cershay, taas oo gacanka hadalna uu ka dhashay, dadna ay ku dhinteen. Iminka waxaa lasoo warinayaa in ciidamo ka socda madaxtooyada lagu hareereeyay xarunta baarlamaanka si halkaasi ammaankooda ay u ilaaliyaan, islamarkaasna doorashada ay gacanta ugu hayaan ciidamada ammaanka ee ka amar qaata madaxtooyada. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo halkaasi, waxaa la saadaalinayaa in madaxweyne Deni uu adeegsan doono awood ciidan iyo sidoo kaleeta mid lacageed, isagoo doonaya in shakhsi madaxtooyada hoostaga inuu halkaasi uu kusoo baxo, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn inuu khilaaf uu ka yimaado dhexdooda isaga iyo guddoomiyaha cusub. Madaxweyne Deni ayaa si weyn u danaynaya in guddoomiyaha cusub uu noqdo mid kala shaqeeya arrimaha Puntland, islamarkaasna laga hortago in guddoomiyaha la doorta uu ku shaqeeyo mabaadi kaleete, taas oo keeni karta in mooshin laga keeno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamada ayuu sidoo kaleete madaxweyne Deni la qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, waxuuna kala hadlay sidii guddoonka iminka jooga xafiiska ay usii adkeyn lahaayeen shaqada ay hayaan, islamarkaasna ay uga shaqeyn lahaayeen soo doorashada guddoon ku habboon arrimaha maamulka Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland ee guddoomiyaha baarlamaanka ayuu madaxweyne Deni sidoo kaleete uu la kulmay, isagoo oo kala hadlay arrimaha doorashooyinka guddoonka iyo siday u qaban lahaayeen araajada ku aadan dadka xukuumadda taageersan, kuwaas oo uu doonayo madaxweyne Deni inay kasoo dhex xushaan guddoonka cusub ee baarlamaanka Puntland. Waxay iminka dagaal xoogan oo dhanka siyaasadda kula jirtaa dowladda Soomaaliya, waxaana Puntland ku eedeysay xukuumadda Soomaaliya inay faragelin ku hayso arrimaha deegaanada Puntland, iyadoo sheegtay Puntland inay ka hortagayso nidaam la doonayo in lagu burburiyo Puntlandtii soo jirtay 21-da. Iminka deegaanada Puntland qeybo kamid a waxaa ka soconaya kulamo iska soo horjeeda, iyadoo gobolka Sanaagna ay ka socdaan kulamo uu garwadeen ka yahay guddoomiyihii xilka laga qaaday Dhoobo Daarood, kaasoo halkaasi ka abaabulaya shirweyne ka dhana xukuumadda Deni, sheegana inay suurtagal tahay inuu halkaasi kaga dhawaaqo maamul ka madax bannaan Puntland oo ay ayahooda kaga tashadaan dadka gobolka Sanaaga. Isku soo wadaduubo, xilligan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku jira xaalad xasaasiya, iyadoo kulamada madaxtooyada Puntland ka soconayaana ay yihiin kuwo aan kala go' lahayn. Isbitaalka degmada Berdaale ayaa xirmay, iyadoo halkaasina uu booqasho ku tagay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre si uu u indhoindheeyo xaalada isbitaalka xirmay iyo sidii ay dowladu gacan uga geysan lahayd furitaankiisa. Degmada Berdaale ee gobolka Baaya waxaa kusoo rogmaday daadad ka dhashay roobabka dayrta oo si weyn uga da-ay deegaano ka tirsan gobolka Baaya, waxayna saameyn ku yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo adeega degmadaasi.
Dadkii ku noolaa degmada Berdaale ayaa u barakacay duleedka degmadaasi, waxaana sidoo kale ta xirmay isbitaalka degmada Berdaale oo xilligan aan shaqayn. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho ku tegay isbitaalka, waxaana uu halkaasi kula kulmay howlwadeenadii caafimaad ee ka shaqeyn jiray, asagoo kala hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa adeegii caafimaad ee uu bixin jiray isbitaalka Bardaale. Gurmadyo kala duwan oo la gaarsiiyey dadkii ku barakacay duleedka magaalada Bardaale ayaa weli waxaa jirta baahiyo ay dadku qabaan, kuwaasoo ay doonayaan in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay gacan ka geysato. Isbitaalkan ayaa ahaa goobtii caafimaad ee kaliya ee dadka wax loogu qaban jiray reer Bardaale, waxaana iminka dowladda Soomaaliya ay doonaysaa inay door muhiima ka qaadato sidii loo soo celin lahaa shaqadii uu bulshada u hayay. Bardaale ayaa waxaa si wada jira u booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo u kuurgelayay xaalada nololeed iyo sidoo kale midda caafimaad ee dadka halkaasi ku barakacay ee uu saameeyey daadadka ay soo rogeen roobabka dayrta. Ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa iska diiday dalab uga yimid madaxda dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca oo maalmihii dambeetay uu khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa iska diiday dalab uga yimid dowladda Soomaaliya oo ahaa in Al-Sunna Wal-Jamaaca ay aqbalaan inay qaataan 15 xubnood, islamarkaasna aysan helin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda oo horey loogu ballan qaaday. Macalin Maxamuud, hogaamiyaha guud ee Al-Sunna ee magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, ayaa la sheegay inuu tillaabadaasi kasoo horjeestay, wuxuuna sheegay in dowladda ay horey ugula heshiisay Al-Sunna in la sii doono 35 xubnood iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Tillaabadaas haddaysan dowladda fulina uusan heshiiskii horeete ahayn mid wax kama jiraana, islamarkaasna uu yahay mid burburay oo ay dowladdu ka baxday. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay xaliso tabashada Al-Sunna Wal-Jamaaca. Al-Sunnana waxay doonaysaa heshiis hore ay u galeen dowladda Soomaaliya iyo Al-Sunna oo sheegaya in 35 xubnood la siiyo Al-Sunna iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya in la fuliyo, oo Al-Sunna iminka ay hesho xubnahaasi hore loogu ballan qaaday. Macalin Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka carooday hadalka uga yimid madaxda dowladda Soomaaliya ee ku aadan 15-ka xubnood, balse waxa uu rajeynayay in la siiyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka si loogu qanciyo Al-Sunna, maadaama awoodoodii meesha laga saaray. Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa sidoo kaleeta madaxdooda iminka waxaa la sheegayaa inay saaran tahay xayiraad dhaqdhaqaaqooda ku saabsan, taasoo keentay in iminka Al-Sunna ay xaaladoodu ay kasii darto khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, ayna u arkaan in dowladdu ay cadaadis xoogan ku hayso. Macalin Maxamuud ayaa kulamo goonigooniya la qaatay madaxda Al-Sunna, wuxuuna sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba heshiiskii horeeta ay ka baxdo, iminkana ay soo bandhigto 15 xibnood kaliya oo baarlamanka Galmudug laga siinayo, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay waxaysan Al-Sunna qaadan karin oo aanu cuntabin. Isku soo wadaduubo, Galmudug ayaa muddooyinkii dambeetay waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kalete kulamo siyaasadeed, taasoo weli u muuqata inaysan khilaafka aysan soo afjarin. Doorashooyinka Galmudug ayaa la filayay inay mar horeetaba qabsoomaan, balse ilaa iyo haatan waxaa muuqata dibudhac ballaaran oo ku yimid arrintaasi. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in 21,000 oo qoys ay ku barakaceen fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay in dad ka badan 21,000 oo qoys ay ka barakaceen fatahaadaha ku dhiftay magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in dadka hadda ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaasna ay u baahan yihiin in si degdega loo caawiyo. Cali Guudlaawe ayaa walaac ka muujiyay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in aan loo kala harin oo wax laga qabto dhibaatada ka dhacday. Ayuu Guudlaawe sheegay inay tahay Hirshabeelle oo kaliya inaysan waxba ka qaban karin, loona baahan yahay inay dadka dhani soo gurmadaan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa iyada muddooyinkii dambeetay ka taagnaa dhibaato xoogan oo ka dhalatay kadib fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoo dadka Soomaaliyeedna halkaas ay gurmadle la gaareen.
Mas-uuliyiin iyo safiiro kala duwan ayaa Beledweyne u tegay inay wax ka qabtaan xaaladda bini'aadantinimada halkaasi ka jirta, waxaana la gaarsiiyey gargaaro ay iska soo ururiyeen dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha Soomaaliya gacansaarka la leh oo ay ka mid tahay xukuumadda Jabuuti. Dhinaca kaleetana, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa war ka soo saartay dadka ku dhintay fatahaadaha webiga uu sameeyey, waxayna sheegtay in 25 qofood ay ku dhinteen. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa shaacisay inay geeriyoodeen 25 qofood, halka 47 kaleetana ay dhaawacmeen fatahaadihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle. Bogga internetka ee hay-adda WHO ayaa lagu sheegay in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmaba ay soo wajahday halis ku aadaneed fatahaadaha, taas oo khatar gelisay, qaarkoodna ay u dhinteen halka kuwa kaleetana ay u dhaawacmeen. Waxaa kaleetoo jirta roobabka dayrta oo meelo badan ka da-ay, taasoo sababtay khasaaro kaleete. WHO waxa ay sheegtay in xaaladda ay weli taagan tahay una baahan tahay gargaar deg deg ah in arrintaasi dadka loo fidiyo, iyadoo sheegtay inay la tacaali doonto wax walba oo ku saabsan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka taagan fatahaado ay sameeyeen webiyaasha Jubba iyo Shabeelle, iyadoo sidoo kaleetana uu jiro fatahaado ay sameeyeen roobabka deyrta oo si lixaad looga da-ay gudaha Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa shir uga qaybgalaya wadanka Hindiya. Shirweynaha guddoomiyaasha maxkamadaha sare ee adduunka ayaa si toosa waxaa uga furmaya magaalada Lucknow ee dalka Hindiya, iyadoona ay ka qaybgalayaan xubno ka socda dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxaa shirkaasi uga qaybgelaya oo goobjooga ka ah garsoore maxkamadda sare ee dalka Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe iyo garsoore kaleeto oo lagu magacaabo Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Hindiya, Ambasador Faadumo Cabdulaahi Maxamuud. Shirweynaha guddoomiyaasha maxkamadaha sare ee adduunka waxaa looga hadlayaa sidii loo wada shaqeyn lahaa maxkamadaha adduunka iyo sidii cadaaladda dadka loo gaarsiin lahaa, islamarkaasna khibradaha la isku dhaafsan lahaa. Xubnaha ka socda garsoorka Soomaaliya ayaa shirkaasi uga qaybgalaya waxa ay kula kulmi doonaan halkaasi garsoorayaasha maxkamadaha adduunka, iyagoo shirkaasina la filayo inay Soomaaliya uga faa-iideysato horumarka ay ka sameyneyso dhanka garsoorka. Isku soo wadaduuba, Soomaaliya ayaa muddooyinkii dabeete kasoo dhex muuqanaysa shirarka caalamiga, waxayna iminka dhanka cadaaladda Soomaaliya ay diiradda saareysaa si loo helo maxkamad sare iyo garsoorayaal ku filan dacwadda dalka ka dhacda gudihiisa. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.